Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Weerarkii ballaadhnaa ee Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan ma waxa uu ku soo dhammaaday fashil? Iiraanna ma xilli hore ayay dhammaan walxihii ay bacriminaysay meeshaasi kala baxday? Ballantii ay Iiraan qaadayse maxaa ka fulay ilaa xilligan markii Maraykanku uu beegsaday xarumaha bacriminta nukliyeerka ee ku yaalay ilaa saddex goobood oo ku yaala bartamaha Iiraan? Iiraan waxay hore u sheegtay in haddii Maraykanku uu si toosa dagaalka u soo galo uuna beegsado xarumaheeda nukliyeerka, ay iyaguna si toosa u beegsan doonaan dhammaan saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyo sida oo kale inay xidhi doonaan marinka Hormuus oo ah goob muhiim u ah isku socodka, gaar ahaan dhinaca tamarta, gaasta iyo shiidaalka. Inkastoo Iiraan ay sheegtay inay xilli horeba kala sii baxday halkaasi walxihii u yaallay ee ay ku bacriminaysay, haddana Ruushka iyo Kuuriyada oo hore ugu hanjabay in haddii uu Maraykanku farageliyo ama uu duqeeyo xarumaha nukliyeerka ee Iiraan inay si toosa dagaalka usoo geli doonaan, maxay tallaabo qaadeen kadib markii Maraykanku uu si toosa dagaalka usoo galay habeennimadii xalay oo uu duqeymo ka fuliyey xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, taasi oo muujinaysa inay si toosa usii xumaatay xaaladda colaadda ee Iiraan iyo Israa'iil iyo guud ahaan xiisadaha gobolka Bariga Dhexe? Iiraan waxay subaxnimadii hore ee saaka bilowday inay gantaallo aargudasho ah ku garaacdo dhinaca Israa'iil, taasi oo burbur xooggan ay ugu geysatay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil oo ay ku jiraan magaalada caasimadda ah ee Talaabiib, magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale. Waxaa lagu soo warramayaa inay burbureen gebi ahaanba dadaaladii dhinaca diblomaasiyaddu. Quwadaha caalamkuna waxay u xusul duubayaan sidii ay hoos ugu dhigi lahaayeen xiisadda. Kooxaha isbahaysiga ee xulafada ay taageerto Iiraan sida Xuutiyiinta, Xamaas iyo Xisbullah ayaa iyaguna waxa ay ballan qaadeen inay garab siin doonaan Iiraan, iyaga oo ku tilmaamay ku lug lahaanshaha Maraykanka ee xaaladdan inay tahay daandaansi cad. Wixii ka dambeeyey markii saqdii dhexe ee xalay uu Maraykanku weeraray xarumaha tayeynta yuraniyamka Iiraan sida goobaha Fardo, Natanz iyo Isfahan, halkaasi oo uu ku garaacay diyaaradaha uu Maraykanku aadka ugu faano ee loo yaqaano B-2 oo adeegsanaya gantaalada awoodda badan ee loo yaqaano bunker busterska, kuwaasi oo burburin kara dhulka hoostiisa 60 ilaa 90 mitir. Waxaa sida oo kale Maraykanku uu adeegsaday gantaalo laga soo riday maraakiibta badda ama gujisyada badda hoosteeda, kuwaasi oo kaalmeynayay diyaaradaha B-2. Dhammaan awoodahaasi oo laisku geeyey, Iiraan waxay sheegtay in khasaaraha soo gaadhay xarumaheedii nukliyerku uu yahay mid aad u kooban, halkaasina ay xilli horeba kala baxeen walxihii ay ku bacriminayeen, shaqadana ay halkii kasii wadi doonaan. Maraykanku dhinaciisa guul ayuu ku dhawaaqay. Madaxweynaha Maraykanka oo shir jaraa'id qabtay subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu si guulla kusoo dhammaaday, waxaana uu yidhi: "Gebi ahaanba waa la burburiyey xarumihii nukliyeerka ee Iiraan." Sida oo kale waxaa isla arrintan ka hadlay xogayaha difaaca ee Maraykanka Peter Hegseth, waxaana uu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid cajiiba oo la yaab leh, kaasi oo lagu burburiyey, ayuu yidhi, barnaamijkii nukliyeerka ee Iiraan gebi ahaanba. Baaxadda howlgalka oo Maraykanku si aada u buunbuuniyey ayaa waxa uu sheegay in loogu magac daray howlgalkii dubaha ee saqda dhexe. Howlgalkan waxaa si toosa ugu lug lahaa oo fulinayay diyaaradaha B-2S oo ay gelbinayaan raxan ka mid ah diyaaradaha F-35 iyo F-16 ee Maraykanku uu sida aadkaa ugu dhaato, gantaalada Tomahawks oo laga soo riday maraakiibta badda hoosteeda, kuwaasi oo marka la isku daro wadar ahaan ah 14 gantaal oo lagu garaacay saddex goobood oo ku yaala bartamaha Iiraan, gaar ahaan saddexda gobol ee lagu bacrimiyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Falcelinta Iiraan iyo burburka diblomaasiyadeed: dhirbaaxo waxyeello weyn u geysatay Iiraan mise fashil siyaasadeed oo dul hoganaya xukuumadda Trump? Saraakiisha Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in inta badan walxaha nukliyeerka ay halkaasi kala baxeen ka hor inta aanu Maraykanku weerarka ku qaadin. Sida oo kale hay-adda atomikada adduunka ayaa waxa ay sheegtay inaanu haba yaraadee jirin wax shucaaca oo ka soo baxay halkaasi, kaasi oo keeni kara khatar laga walaaco. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Haraagji ayaa waxa uu ku tilmaamay weeraradan dembi aad u foolxun oo xadgudub ku ah axdiga Qaramada Midoobay, wuxuuna ka digay cawaaqib waara oo arrintaasi ka dhalan kara, isaga oo sheegay in diblomaasiyaddu haatan ay faraha ka baxday. Tehraan waqti xaadirkan waxay u xusul duubaysaa sidii ay u heli lahayd garabka Ruushka, xil uu baaqday safar uu halkaasi ku tegi lahaa madaxweynaha Iiraan, taa beddelkeedana loo diray wasiirka arrimaha dibadda oo kulan halkaasi kula yeelanaya madaxweyne Putin. Dhinaca kale waxaa isu soo taraya digniinaha heer gobol ee ku aadan xiisadan ka sii daraysa. Baarlamaanka Iiraan ayaa ansixiyey suurtagalnimada in la xidho marinka Hormuus iyo sida oo kale jawaabta degdega ah ee ilaalada kacaanka oo durtaba ka bilaabantay Iiraan. Dhinaca gantaalada aargoosiga ah ee Iiraan ay ku garaacday saaka aroornimadii hore dhinaca Israa'iil, Iiraan ayaa laba raxan oo gantaalaa waxay u dirtay dhinaca Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa in 27 gantaal ay ku garaacday goobo muhiima oo ku yaala guud ahaan dhinaca Israa'iil.
Waxaa ka mid ahaa garoonka diyaaradaha magaalada Talaabiib ee Ben Gurion, magaalada xeebeedda muhiimka ah ee Xayfa oo iyadana ay si weyn u bartilmaameysatay Tehraan. Talaabiib ayaa ka mid a goobaha la bartilmaameysaday iyo goobo badan oo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Israa'iil dhinaceeda waxa ay ku soo warramaysaa in weeraradaasi waxyeellada ka dhalatay, gaar ahaan dhinaca khasaaraha nafeed, ay tahay 16 ilaa 20 dhaawaca. Mana jirta, ayay yidhaahdeen, wax dhimasho ahi, inkastoo Israa'iil intii ay iska horimaadyadu socdeen si weyn loogu bartay inay qariso dhimashada iyo khasaaraha baaxadda leh ee ay geysanayaan gantaalada Iiraan ay ku garaacaysa guud ahaan dhulka Israa'iil. Israa'iil waxa ay howlgelisay nidaamyadeeda difaaca hawada, gaar ahaan nidaamka Iron Dome. Siidhiga digniinta ee ka diga gantaalada ayaa si weyn looga maqlayay guud ahaan Israa'iil, inkasta oo nidaamyada difaaca ee Iiraan ay ku guuldaraysteen inay gebi ahaanba ka hortagaan gantaalada Iiraan. Waxaa lagu soo warramayaa in qayb ka mida ay qabteen, balse intooda badan ay ku dhaceen bartilmaameedyo saxa, kuwaasi oo waxyeello gaadhsiiyey goobihii ay haleeleen. Waxaana lagu soo warramayaa in garoonka weyn ee Ben Gurion ee magaalada Talaabiib gelinkii dambe ee maanta laga bilaabay dhaqdhaqaaqyo duulimaad. Dhinaca kale, jawaabaha iyo falcelinta caalamiga ah iyo kuwa gobolka ayaa isa soo taraya. Kooxaha la dhacsan weerarada Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca, gaar ahaan xulafada Maraykanka, ayaa waxa ay ku taageersan yihiin weerarada gardarrada ah ee Maraykanku uu ku bartilmaameysaday xarumaha muhiimka ah ee bacriminta yuraniyamka Iiraan. Ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa waxa uu ku taageeray Maraykanka weerarada lagu joojinayo kobcinta barnaamijka nukliyeerka Iiraan, waxaana uu sida oo kale ku booriyey in lagu laabto miiska diblomaasiyadda, dhinacyaduna ay colaadda militari u rogaan mid lagu dhammayn karo miiska wadaxaajoodka. Midowda Yurub, Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Australia iyo Qaramada Midoobey ayaa warar ka soo saaray, waxaana ay intooda badan codsadeen in dhinacyadu ay isdejiyaan, iyaga oo ka digaya khasaare dagaal oo intaasi ka ballaadhan oo guud ahaan ku faafa gobolka Bariga Dhexe. Ruushka ayaa si gaara digniin ugu diray Maraykanka. Kooxaha Iiraan ay taageertay ee gobolka ayaa si weyn uga falceliyey arrintan, waxaana ay ballan qaadeen inay barbar taagan yihiin oo ay taageerayaan Iiraan, iyaga oo tilmaamay ku lug lahaanshaha Maraykanka ee xaaladdan inay tahay daandaansi cad. Waxaana ay sheegeen in aan loo dul qaadan karin, ayna bilaabi doonaan inay bartilmaameedsadaan danaha Maraykanka ee gobolka. Tallaabadan Maraykanku uu ku soo galay dagaalka ayaa durtuba saameyn ballaadhan waxa ay ku yeelatay gobolka, guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Wadahadalladii u dhexeeyey wakiilada Iiraan iyo weliba sida oo kale wakiilo ka socda Midowda Yurub ayaa durbo burburay, kaasi oo markii hore istaagay 20-kii bishii Juun, 2 cisho ka hor. Haddana waxa uu gebi ahaanba si rasmiya u burburay kadib duqayntii Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Waxaa sida oo kale isa soo taraya digniinaha bini'aadamtinimo ee ku aadan dhibaatada ka dhalan karta haddii uu dagaalku sii ballaadho iyo in colaaduhu ay guud ahaan ku faafaan gobolka Bariga Dhexe. Hay-adaha caalamiga ahi waxa ay ka digayaan shucaaca ka iman kara haddii la beegsado xarumaha nukliyeerka, kuwaasi oo waxyeello ba'an gaadhsiin kara dadka shacabka ah ee ka agdhow aagagaasi. Waxaa sida oo kale soo baxaya digniino la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha, sida qiimaha saliidda oo sare u kacda, kaasi oo laga yaabo inay ka dhalato haddii Iiraan ay si rasmiya u xidha marinka Hormuus oo ay adeegsadaan inta badan maraakiibta caalamiga ah ee isaga gudbaya gobolka iyo dunida inteeda kale. Waddamada Carabta ayaa cambaareeyey ku lug lahaanshaha Maraykanka ee dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Dhowr waddan, gaar ahaan kuwa Carabta, ayaa waxa ay ku dhaleeceeyeen Maraykanku inuu arrimahan uga sii darayo kadib markii uu si toosa dagaalka ugu soo biiray. Ciraaq waxa ay sheegtay in falalka Maraykanku ay yihiin kuwo khatar ah oo laga yaabo inay gobolka u horseedaan dagaal ballaadhan oo si weyn ugu faafa guud ahaan gobolka. Lubnaan ayaa iyaduna sida oo kale waxa ay Maraykanka ku eedaysay inuu Iiraan ku riixayo weerar ballaadhan oo kale, kaasi oo laga yaabo inay xulafada kale ee Iiraanna ay ku lug yeeshaan. Aljeeriya iyo Suuriya ayaa iyaguna waxa ay si adag u cambaareeyeen duqaymaha uu Maraykanku ka fuliyey xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Qatar iyo Cumaan ayaa ka mida waddamada cambaareeyey, inkastoo iyagu ay luuqadtaasi ka duwan ku hadleen. Waxa ay ku baaqeen nabad iyo wadahadal in arrintan lagu dhammeeyo, iyaga oo ka digay in dagaalku uu si degdega ugu fido guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Qaramada Midoobay iyo Shiinaha ayaa sida oo kale waxa ay sheegeen in Maraykanku uu waxyaabo badan oo khatara ka abuurayo gobolka. Dhacdooyinka ugu muhiimsan ee dagaalka sida tooska ula xidhiidha haddii aan eegno, gaar ahaan wixii ka dambeeyey duqeymihii Maraykanka, Iiraan waxa ay weerarro gantaallaa ku ekaysay Israa'iil, kuwaasi oo ay ku beegsatay guud ahaan waqooyiga ilaa koonfurta Israa'iil. Iiraan ayaa maanta 27 gantaal waxa ay ku riday dhinaca Israa'iil. Gantaaladan ayaa lagu garaacay meel u dhow iyo qaybo ka mid a garoonka Ben Gurion ee magaalada Talaabiib iyo sida oo kale qaybo badan oo ka mid a caasimadda Talaabiib. Waxaa sida oo kale la beegsaday magaalada Xayfa iyo qaybo badan oo ka mid a koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil. Nidaam difaaceedyada Israa'iil oo u maaro waayey inay gebi ahaanba ka hor tagaan gantaaladan ayaa lagu warramayaa inay sida oo kale ku fashilmeen kadib markii ay burbur xooggan soo gaadhsiiyeen goobihii lala eegtay.
Israa'iil waxa ay dhinaceeda duqeymo ka fulisay dhinaca Iiraan. Goobaha ay sida gaarka u bartilmaameysatayna waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Tehraan, magaalada Shiraas iyo sida oo kale Tabriis. Iiraan ayaa sheegtay in weeraradaasi kaga yimid dhinaca Israa'iil ay waxyeello gaadhsiiyeen saldhigyo ciidan, waxaana sida oo kale ay waxyeello ka soo gaadhay dad rayid ah, sida ay ku soo warramayaan mas'uuliyiinta Iiraan. Ururka Xisbullah oo ka falcelinayay ku lug lahaanshaha Maraykanka ee xaaladda dagaal ayaa waxa ay weerareen dhinaca Israa'iil, waxaana ay dhowr gantaal ku garaaceen bartamaha Israa'iil, gaar ahaan dhinaca waqooyi. Kadibna waxaa bilaabmay iska horimaadyo labada dhinaca oo ka dhacay xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Xuutiyiinta ayaa sida oo kale waxa ay dib u bilaabeen weeraradii ay ka fulinayeen aagaga Badda Cas, waxaana ay isla maantaba beegsadeen maraakiibta Maraykanka ee ku safrayey aagga Baabulmandab iyo Badda Cas, inkastoo ay ciidamada Maraykanku sheegeen inay ka hortageen weeraradaasi oo aanay waxyeello weyni ka soo gaadhin. Weerarada dhinaca internetka ayaa sida oo kale isa soo taraya. Labada dhinaca, Iiraan iyo Israa'iil, waxay sheegeen in weeraro dhinaca internetka oo muddo midka kale ku qaaday, gaar ahaana mareegaha dowladda iyo nidaamyada korontada iyo bangiyada ayaa ka mid ah goobaha sida weyn loogu hayo weerarada dhinaca internetka ah. Iiraan waxay sheegtay in dhimashadu dhinaceeda ay maanta gaadhayso ilaa 38, inkastoo Israa'iil aanay sheegin wax dhimasho ah, haddana waxay sheegtay 20 ilaa 16 dhaawaca. Ugu yaraan sagaal dhimasho ah ayaa laga soo sheegayaa dhinaca Lubnaan, gaar ahaan aagaga Xisbullah, kadib markii Israa'iil ay halkaasi ku garaacday gantaallo dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israa'iil. Dhinaca duqeymaha uu Maraykanku ka fuliyey goobaha nukliyeerka ee Iiraan, sawirro uu qaaday dayax gacmeedka Maxar ayaa waxa ay muujinayaan in Iiraan ay warshadda Fordow kala baxday dhammaan walxihii diyaarka ahaa ee yuraniyamka ay halkaasi ku bacriminaysay taariikhdu markii ay ahayd 19-ka ilaa 20-kii bishan, sida sawirrada dayax gacmeedku ay muujinayaan, taasi oo ka dhigaysa in duqayntii Maraykanku ay ahayd balaayiin dollar oo khasaartay. Hay-adda quwadda adoomikada adduunka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inaanu jirin wax shucaaca oo ilaa haatan laga arkay goobahaasi la duqeeyey, taas oo ka dhigan inaan goobtaasi loogu tegin wax yuraniyam ah. Sargaal sare oo Iiraan u hadlay ayaa aroornimadii hore ee saaka duqeymaha kadib waxa uu sheegay in Fordow aanay waxba oolin oo goor hore ay kala baxeen wixii u yaallay. Sidoo kale arrimaha kale ee la yaab kale ee soo baxay waxaa ka mid ah in goobta Isfahan wixii ka dambeeyey duqeymaha Maraykanka la ogaaday inay hoos u qodan tahay dhulka hoostiisa, taasi oo aan hore wax badan looga ogeyn, fashil weynna ku noqonaysa Maraykanka iyo Israa'iil oo u malaynayay inay ku kooban tahay oogada sare ee dhulka. Arrintan ayaa haddii ay dhab noqoto waxa ay fashil weyn ku noqonaysaa Maraykanka iyo Israa'iil.